Adiga bal groupkee baad ku jirtaa? Waxaa xalay maanta baraha bulshada haysatay kulanka dhex maray madaxweynaha Putin, kan China iyo Kim Jong Un. Kulankaana wuxuu ka dhacay China. Ujeedka iyo hadafkana wuxuu ahaa dabaaldeg loo dabaaldegayo kadib dagaalkii labaad ee dunida markay kasoo wareegatay 80 sano. Oo Midowga Yurub iyo Maraykankaba ayaa kulankan waxay u arkeen qalqal amni inuu ku hayo. Hase ahaatee muuqaalkeene maanta kuma saabsana arrintaa ee waxay ku saabsan tahay waxa kale ee dooda la lisay xalayta iyo maantaba. Oo waxaa si sikrada lagu maqlay wadahadal dhex maraya madaxweynaha Russia Putin iyo sidoo kale kan Chinaba. Waxay ka hadlayeen, kan China ayaa hadalka bilaabay, wuxuu dhahay: "Niyow, waaga hore dadka 70 sano ma gaari jirin, hase ahaatee haddadan waxaad arkaysaa qof 70 jiro u eg yani inuu yahay qof yar, yani da'da kama muuqanayso." Oo Putin isagoo u jawaabaya wuxuu ku dhahay: "Anagoo tiknolojiyada ka faa'iidaysanayno, yani in jirka bani'aadanka lagu beero xubno cusub, waxaan gaarsiin karnaa qofka bani'aadanka 150 sano ilaa 200 oo sano." Wuxuuna hadalkiisa sii raacsiiyey laga yaabaa cilmiga iyo tiknolojiyada in ay sababta bani'aadanka in khuluudka ay gaaraan, yacni inaysan dhimanba. Oo hadalkaas sida qarsoonida kusoo fakatay ayaa waxay dhalisay dood iyo murun aad u dheer. Dadkana waxay u kala baxeen laba group. Group A waxay leeyihiin: "Niyow, yacni Ilaahay maadaama dunidan abuuray xilligii bilowgana dee Aadan iyo Nuux iyo 1000 sano ay gaari jireen, taasna laga yaabaa teknolojiyada cilmiga inuu Ilaahay fadligiisa nuu gaarsiiyo." Oo groupka kale oo B ahna waxay leeyihiin: "Niyo, waxyaabaha waa shirki iyo khuraafaad, mana dhacayso, bani'aadanka da'diis waa sii yaraanaysaa ee lama sii kordhinayo." Adiga bal groupkee baad ku jirtaa?